Waxaa jirtaa ragga dhibta keliya loo hayaa waxa weeye dawey marsadeen. Marsashada dawadana idinkaa nagu caayiro, waa madmadoodiin.
Inamada wuxuu yidhi Taysiir, dhaliil keliya waxaad u haysaa, waxba Taysiir oo qiiqa ha isku qarin, dhaliil keliya waxaad u haysaa maaski baad u haysaa baa tiri.
Aniga lexjeclo raggayga ma jirta, hablahaygaga jirtaa.
Raggana haya ku dar Aisha.
Dee ragga adaa u lexjeclayn karee, laakiin aniga ninka lexjeclaygagama jirto. Hadduu iscadaynaya sheegta, hadduu dhiigaga tujaro imanayo, wax doona igaga jiraa ma jirto.
Dhaqankan aabbahay baa soo haystay dee.
Kee?
Awowgay baa soo haystay.
Kee?
Dhaqanka midabka qof nin ragga haysanayo ku caayi karaa.
Haye, horta ummad wada waalatay bay noqona, qaybtaa waalatay bay qaybtaasi naga raacdee.
Habluu kaliya ha eedeyn ragga iyo maaskii.
Ma eeg horta-
Ku cidhiidhiyana ku dar. Haylaawin iyo dawadii.
Hay, midaan isla fahano.
Nimanku hablaha ha ka degaan, nimanka xumaantooda ha la arko. Dhaqan xumata ugu xun ragga ayaa soo gudbiya.
Waxaa jirta doodeenina horta laba wax bay iska weydaarsanto. Waxa weeye social media iyo ganacsiga social media. Ganacsiga social media horta aaladan social media way badantaho, Facebook bay leedahay, YouTube bay leedahay, wax walba way leedahay, TikTok bay leedahay. Laakiin dee waxba inaan ka meersana, fidmada ugu weyn waa TikTok. Markayn TikTok imano, hablahan oo dhan waxay ka warramayaan waa laga ooyey, waa la cid baa lasoo bandhigay, kana iyadaa isla timi. Oohin iyo aamusnaantoona waxba yaanan ka galgalan. Xaqiiqdee social media qaabkan aynu u isticmaalnaa waa wada qalad. Adigu inaad kasoo dhex jaastaa waa qalad, inaad kasoo dhex ayudaa waa qalad, inaad aamusnaataa soo dhex taagnaataa waa qalad, mar haddaadan mabda ummaddii u keenaynin. Markaa laba jiil buu horta social mediahan isu keenay. Jiil waa jiilkii dhaqan xumo meel uu kusoo gudbiye la'aa iyo cid kasoo dhex qaada dhaqan xumadan ku jirto meel ay ku keenaan. Waa jiil jiil fidmaynayo, cid ay meel ay ka fidmeeyaan la'aa. Jiilna waa jiil uu hami ku dhex jiro, hadaf iyo horumar iyo ganacsi iyo hiigsi. Iyo waxaa jirta dhalinyar bulshada hoggaan u ahoo dee waxyaabo badan kusoo bandhigta, suugaana kusoo bandhigto, gabayaha kusoo bandhigaan, qeyb kale xadiis iyo qur-aan ha kusoo bandhigto. Jiilkaasi jiilkana horta TikTokta isu keentay. Haddaba inagu waxaynu ka mid nahanay jiilkii dhaqan meelay kusoo gudbiyaan la'aa. Horta dhaqankii meeshaan kusoo gudbidayna waanu helay, laakiin waa qalad qaabkan aanu isticmaalnaa. Waxaa timi hablaha. Habluhu dee way iska doodi jireen, iskuma doodaan. Waxay idinku isku markhaati furaysaan inaad ooydaan, inaad wax xumaynaysaan, inaan horta inay soo oyday public soo fadhiisataa wax qurux iyo sharaf iyo qiimo iyo derajo iyo guul ay ka helaysaa mama jirtaba. Walaa iyadaan ka helayn, walaa kala dhashaan ka helayn, walaa ka mansab iyo magac la wadaagaan ka helayna Soomaali. Oohinta markaynu soo noqon, inantu wax way jeclaan kartaa. In la jeclaado, la isjeclaada ceeb maaha, oo ummaddu waxay ku dhalataa jacayl ah. In la ooyaana ceeb maaho. Qofkii qalbi lebaa ooyo, qofu ooya, qofku dee qofkiisu rabo wuu ooyi karaa, oo taasi dhib maaha. Laakiin dhibaatadu waxay kasoo daagan tahay in bulshada intan leeg xaaladii adiga kugu timi loo soo bandhiga. Horta marka xidhiidhka social media loo imaado, xidhiidhka social media kuma qurux badna, publicana kuma qurux badna. Social media iska daa, ka kuugu dhow inaad u sheegtaa baana noloshaada privacy ay ku qurux badnayn. Xidhiidhku waa bilowga mustaqbalkaaga. Iska daa inaad oydad ummad la soo hor fadhiisatee, ka kugu dhow inaad sheegtaa ma jirto. Markaa walaa xidhiidh baynan si wanaagsan u wadin, walaa social baynan qaab wanaagsan u isticmaalayna. Annagaba Ilaahay meel kaloo nooga saaraana siiye, qaab wanaagsan baalkan kuma dhex joognanayo, runtaan isku sheegnay.
Waxaad sheegtay qaabka loo isticmaalaya imika inuu total qaldan yahayba dhalinyarada.
Jiilkii waxa khaldan soo gudbin jiray.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada xilligan isticmaashaa social media, weliba TikToka aada u isticmaalaa. Marka adigu haddii uu qaldan yahay, waayaad ugu jirtaa?
Waxaa jirtaa anigii horta waxaa la yidhaha hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortina ood baa la dhigtaa. Ilaahay meel kaloo dhaanta hana siiye, meel lagu sii jiro oo la dhex joogo horta maaha. Hal mid unbuu ku wanaagsan yaho baalkaasi, ma inuu horta qabyaalad iyo balwad kaa mashquuliyo, welibana waa markaa systemkii loogu talagalay social media aan ku dhex joogto, mise inaan qaabkan aan iminka ku dhex jirno, qaabkan aan wallahi iminka ku dhex joogno. Dee horta waan wada isticmaalnaa social media, dee qaybna way ka jaastaa, aniguna da waan kasoo heesaa, faa'iido laguma hayo. Marka dadkii faa'iidada ku hayay markii la taagay baalkaasi wuu qurux badanyay, laakiin jiilkaygan iminka ku jiraa wallahi nooma qurux badna.
Laakiin haddii TikTok la joojiyo xilligan lagu jiro, lacala la idhaa waa la joojinayaaba, adigu waxaad leedahay anigu kow baan ahay.
Kow baanahay. Welibana sababta loo joojinaya waxay ka tahay hablahayga baa nagaga xumaaday. Inantii noo asturnayd ee noo akhlaaqda lahayd ee noo basarka lahayd ee aan noo hadli jirin, horta tirsigii buu naga baray social media. Weli aaladda TikTok way kula tirsanaysaa inanta. Waa talabaadee, maryo dhigashadii baa bilaabantay.
Raggii.
Markaa labadaa baa lagu naga xumeeya hablahaygii.
Raggii khiyaarkii la marsanaya oo face wash.
Dee kuwaa laftigiis naga
Way ku jiraan, ha ilaawin.
Horta waxaa jirta ragga dooda dhibta keliya loo hayaa waxa weeye.
Deer dumarkiina way isqaawiyeen, way ooyayaan.
Waxaa jirta Horta Ridwaa simaanka, waxaa jirtaa ragga dhibta keliya loo hayaa waxa weeye dawey marsadeen.
Raggiina dawadii bay igu cidhiidhiyeen. Ha ilaawin.
Marsashada dawadana idinkaa nagu caayoon, waa madmadoodiin.
Ha ku dar. Ha ka
Kuwa marsashada dawada horta qayb idinkaa ku kalifay.
Ninkaas cadde kuma kalifin, nin kasta baa jira.
Dee inay dumar noqdaan xataa idinkaa ku caayiye.
Ya.
So idinkan caayaya.
Maxaa ku caayaya?
Horta laba mid baa jirta.
War dhaqankan aabbahay baa soo haystay dee.
Kee?
Awowgay baa soo haystay.
Kee?
Dhaqanka midabka qof nin ragga haysanayo ku caayi karaa? Waay.
Haye, horta ummad wada waalatay bay noqon, qaybtaa waalatay bay qaybtaasi naga raacdee.
Hablo kaliya ha eedeyn, raggiyo maaskii.
Ma eeg horta-
Ku cidhiidhiyeen ku dar. Ha ilaawin iyo dawadii.
Haye, midaan isla fahano. Aniga lexjeclo raggayga ma jirta, hablahaygaga jirtaa.
Raggana haya ku dar Aisha.
Dee ragga adaa u lexjeclayn karee, laakiin aniga ninka lexjeclaygagama jirto. Hadduu iscadaynaya sheegta, hadduu dhiigaga tujaro imanayo, wax doona igaga jiraa ma jirto. Laakiin inantaydaa mustaqbalkayga, aniga inanta Soomaaliyeed baa mustaqbalkayga ah oo sharafteyda.
Ninkii ragga haya hogaamin lahaa bay wadadu ka xumaatay.
Dee kaa adigu ii saxay, kaa adigu ii sax, ha igu maagin. Iminka ninkii waa ila xumaaday. Hadduu ninku xumaadaan maad xumaadaysa.
Annaba xumaanana.
Eeg, adiguna waxaad noqotaa qaybtii ragga hogaamin lahayd ee ii qurux badnaysiin lahayd inta iga xumaatay. Aniguna waa anigana qaybtii hablaha dee ii wanaajinaysa aan noqday. Markaa inantayda Soomaaliyeed inay iga xumaato mar jecli, waayo way la dhalatay, way dhashay. Ceebta inanta Soomaaliyeed ku dhacdaa walaashay bay ku dhacday, inantayda ku dhacday, hooyadayo gurigaygii joogtay ku dhacday. Kowdhi adigoo mustaqbalkayga ah bay kugu dhacaysaa. Waa inan Soomaaliyeed, waa mustaqbalkayga, meel kastaba ha joogto. Markaa eeg, ilaa ninkii aniga lexjeclayga ma jirtay, hablahay lexjeclaygaga jirtaay, hablahow ii qurux badnaado, isku kay astura.
2024.
Marka adiguna- Walla de haddaan wada haddaan la
Isla dhaamatay zero we.
Horta aniga way idhibtay ereygan ah hablihiibaa sidaasa, hablihiibaa sidaasa. Inamada wuxuu yidhi Taysiir, dhaliil keliya waxaad u haysaa, waxba Taysiir oo qiiqa ha isku qarin, dhaliil keliya waxaad u haysaa maaski baad u haysaa baa tiri. Waar meeshii ugu horreysay ee xumaan lagu soo gudbiyo nin baa soo gudbiyey, nin face mask xidhanaya, nin qasqas isticmaalaya. Dee maya, ha ka bixiyana ceebteenu kuu muuqanin, dhaliisheedu iyana kuu muuqanin. Yacni hablaha iyo nimanka labadaba waa lagu xumaaday meeshe, ha laysbarbar socdo oo runta ha laysu sheego. Markaa waxaan leeyahay in badan, in badan, in badan waan arkay doodo badan oo horan daawadayna, waxaan arkay iyadoo habluhu keliya lagu dhaleecaynayo. Nimanku hablaha ha ka degaan, nimanka xumaantooda ha la arko. Dhaqan xumata ugu xun ragga ayaa soo gudbiya.